Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaab fillah, meela joogtaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta ama maxaa ku dhaha galabta ama caawa, qof walba waqtigay u tahayba, barnaamijkeennan kooban waxa aan maxaa ku dhahday kaga hadlaynaa booqashada geesiyaasha, halgamayaasha, geylamayaasha, guulaystayaasha, xaqudirirkii waxa weye maxaa ku dhahday geesiyaasha ahaa ee xabsiga u galay waxa weeye xoreynta waxa weeye iyo difaaca iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga maanta ay haysato SSC Khaatumo, oo soo gaadhay maanta caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaan waxa weeye u hambalyaynayaa. Waxaan dareenka la wadaagayaa dadka reer SSC, waxaan dareenka la wadaagayaa geesiyaasha waxa weeye guulaystayaasha ah ee geylamayaasha ah ee halgamayaasha ah ee waxa weeye taariikhda dhigay maanta maxaa ku dhahday runtii waxa weeye meeshii ay maxaa ku dhahday xabsiga u galeen ee ay naftooda u hurayeen ee ay dhiiggooda u shubayeen oo xor ah, maxaabiistii maxaa ku dhahday nimankii saraakiishii iyaga qabtay oo u xidhxidhan oo jeelka ay ku booqanayaan, waxa weeye shacabkoodii qaaliga ahaa ee ay u halgamayeen oo si niyad sami leh oo kalgacayl leh oo walaalnimo ku dhaahan tahay u soo dhoweynaya, dhaqan iyo culimo, dhalinyaro iyo waayeel iyo maamul iyo dowlad, dhammaan garbaha lays haysto, layswada haysto oo loo wada taagan yahay soo dhoweynta halgamayaashaas. Waa maalin farxad leh, waa maalin Ilaahay loogu mahadiyo, waa maalin guuleed, waa maalin gobonnimo, waa maalin waxa weeye runtii ay maxaa ku dhahday geesiyaashaasi ay sababeen runtii in la soo gaadho. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maanta intaa isu timi ee isku faraxsan waxa weeye isu keenay oo guushaa isugu keenay oo gobinimadaa isugu keenay ayaa maxaa ku dhahdaa ku mahadsan. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa geesiyaashii godka u galay ee u dhintay ee waxa weye maxaa ku dhahday aakhire u aaday dartood si maanta halka la joogo loo soo gaadho. Waxaynu maxaa ku dhahda Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo u bogsiiyo dhaawacyada waxa weye maxaa ku dhahday iyo magaranaysa maxaa ku dhahday ragga waxa weye iyo gabdhaha maxaa ku dhahday dhaawacyadu soo gaadheen ee laxaadkoodii ku waayey ee waxa weye aan xoogsan karin ee waxa weye maxaa ku dhahday runtii waxa weye maxaa ku dhahday maanta waxa weye iyaguna xubnahoodii iyo waxyahooda u bixiyey, waxa weeye maanta in la soo gaadho farxaddan lagu dabaaldego. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii tabashaa ee ay dareemayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay saxaabo malaa'ika ha ka mariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka tirtiro, Ilaahay culays oo dhan ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala curuqahoodii sidii ay ahaayeen iyo si kama wanaagsanba Ilaahay ha ugu soo celiyo Rabbiga weyne waaxidka ah. Reer SSC waxaan leeyahay waa inaad maxaa ku dhahday abaal gud aad waa loo abaalgudaa geesiyaashaas qaaliga ah waxa weeye maxaa ku dhahday ee geelamayaasha ah ee halgamayaasha ah ee taariikhda qoray ee xabsiga u galay waxa weeye maxaa ku dhahday muddada 2da sano ku dhow xabsiga ugu jiray qadiyadda waxa weye maxaa ku dhahda SSC inay maamul noqoto oo ay ku magaranaysa maxaa ku dhahday iyo maamul goboleed ay noqoto buuxa oo ay maanta ay tahay. Waa in insha Allah bismillahi karim xaq ay leeyihiin la siiyo. Sidoo kale geesiyaashaas waxa weeye maxaa ku dhahday dhufayska ku jira, geesiyaasha weli dhufayska ku jira ee difaaca ku sugan ee dhaxaddu ku dhacayso ee dabayshu ku dhacayso ee waxa weeye maxaa ku dhahday ku gaab mararka qaarkood duruufaha kala duwan la nool, waxaan leeyahay guulaysta idinkuna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan ha idinku irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba guusha ha idin siiyo baan idin leeyahay. Idinkana guulaysta. Sidaa aad halyeeyadaa loo soo dhoweeyey ayaad idinkuna aad mudan tihiin. Taasoo kale ma garanaysa maxaa ku dhahda wax idinkaa sababay oo sii dhammaystiray halgankii geesiyaasha maalintii la xidhxidhay, idinkaa dhammaystiray oo halkan soo gaadhsiiyey. Wax meel fogna waan ku soconnaa, waxaynu ku soconnaa dhul barwaaqa ah.
Waxa weeye maamul isku filan oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhinaca dhaqaalaha iskaga filan, oo dhinaca siyaasadda iskaga filan, oo dhinaca aqoonta iskaga filan, oo dhinaca difaaca iskaga filan, oo dhinac walba iskaga filan, insha Allah bismillaahi kariim. Waddadeediina waa la hayaa, waana la gaari doonaa, waana in loo samro oo loo dulqaato weeye, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer SSC iyo guud ahaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Puntland, oo waxa weeye iyada lafteedu shacab iyo maamulba waxa weeye qayb weyn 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 oo aan magaranaysa, maxaa ku dhahda, nafurnimo ah oo dhaqaale hurnimo ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, lexejeclo iyo walaalnimo ku jirto, waxa weeye halganka uga midho dhaliyey oo uga qayb qaatay. Waxaan leeyahay iyagana jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxa weeye waxaan runtii inkastoo siyaasigu uu, maxaa ku dhaha, farsamooyin badan yahay, haddana dadkani waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, hilba wada dhashay, hayb quraynu nahay. Waxa weeye oo isku dana, dantuna waxay ku jirtaa laba maamul oo istaageera oo is, maxaa ku dhahday, isgarab, magaranaysaa, yaalla oo la magaranaysaa, maxaa ku dhaha, waad ogtihiin Koonfur, magaranaysaa, Galmudug iyo, maxaa ku dhahdaye, Hirshabeelle, waxa weeye saddex gobol iyo badh bay isku yihiin, saddex gobol iyo badh. Waxa weeye Puntland waa imise gobol, imisay noqon kartaa? Waa khayr soo kordhay haddii la hagaajiyo oo si fiican loo qaabeeyo, waa khayr soo kordhay. Marka yaan la sharaysan. Dadka sharaysanaya ee maamulka SSC u arka in waxa weeye, maxaa ku dhaha, uu dhibaato yahay, kusoo maarata usoo dhibaato usoo hoyatay Puntland uu yahay, may, waa khayr weeye, waa badhaadhe, waa awood, waa awood, maxaa ku dhahday, maamul siyaasadeed weeye, waa awood dhaqaale weeye, waa awood military weeye, waa wax walba oo soo kordhay weeye. Marka waa in la soo dhoweeyo, waa in la taageero. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ha la saxo, insha Allah bismillahi kariim. Kilibyo kalaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Assalaamu.